Horeyn waxaan salaamayaa guddoonka Aqalka Sare, senatariska, xildhibaanada sharafta leh ee Aqalka Sare, dhammaan shaqaalaha iyo marti sharafta, wasiirka shaqada ee saaxiibka iyo tiimkiisa, dhammaan dadka hoolkan maanta fadhiya, salaam baan wadi salaamayaa. Salaan kadib, walaalayaal, sidii aanu dhowr jeer halkan aan isku aragnay, golahan waxaanu hor keennay saddex sharci iyo hay-addii ku shaqayn lahayd oo muhiim u ah kordhinta wax soo saarka beeraha iyo daryeelka waxyaalaha daruuriyaadka u ah badbaadada sumaha iyo bacriminaha loo isticmaalo beeraha si loogu kobciyo wax soo saarka, si la midana sidii shalayto Dufle ka hadlayna loo dhimo haddii ay khasaare ku samayn karaan nafta bini aadamka. Saddexdaa sharciya hay-addaas maanta waxaa noo ansixiseen hal sharci iyo hay-addii oo runtii muhiim u ah saddexdaa sharci ku shaqaynaysay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaa weli noo dhiman laba sharci oo hadda akhrinta labaad ku soo socda, guddigu shaqo ka hayo, oo aan filayo insha Allahu tacaala iyagana intaan uu xidhmin kalfadhiga inaad noo ansixisaan. Aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa sidii burburku u dhacay, waa shuruucdii ugu horreysay ee beero ee golayaasha la hor keeno, iyadoo daruuriyaadka dalka, yacni beeruhu ay u yihiin adduunka oo dhan iyo innakaba dee noloshii dadka. Marka wax weyn oo fiican baa samayseen maanta insha Allahu tacaala oo noo sahlaya inaanu wax soo saarkana kordhinno, caafimaadka dadkana aanu ka taxadirno. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa guddoomiye Saynab iyo guddiga, xubnaha guddiga oo si hagar la'aan ah noola shaqeeyey, si daacadnimo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo howlwadeennada guddiga oo runtii dad qiimo leh. Guddoonka iyo senatariskan u mahad celinayaayo maanta oo ah maalin maalmaha baarlamaanku fasaxa yahay aada sukaayo xilqaanteen oo halkan kulligiin wakhti soo bixiseen oo aad sukaayo xilqaanteen, Soomaalida iyo mas-uuliyadda aad haysaan aada isu xilqaanteen. Sharaf Allah idin siiyo. Guddoonka iyo kulligiin waa idiin mahad celinaynaa sida howlkarnimada leh runtii golahani uu shaqada u gudanayo. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Marka walaalayaal, waxaa noo fududaysan inaanu shaqo qabanno oo dadaalno, shaqada iyadu noo fududaato, dadkana wixii dadaalka aanu hayno aanu kordhino. Marka guddoonka iyo senataraskaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahadnaquun bay ahayd maanta inaan halkan ka sheego inaan idinka codsado labada hadhayna inaad noo ansixisaan. Aad baa.
Mudane guddoomiye, maanta waxaa weeye maaragtay waa akhrintii labaad ee waa hindisharciyeedkii oo xeerka shaqada Soomaaliyeed. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Ku guddoonka golaha Aqalka Sare, ku xubnaha golaha Aqalka Sare, ujeeddo: soo jeedinta warbixinta akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, hindise sharciyeedkan xeerka shaqada Soomaaliyeed wuxuu golaha Aqalka Sare soo gaaray 17-kii Agost 2024-tii, iyadoo oo wasaaradda shaqada iyo ilmaha madalku ma jiro, wasiirkeenna, wasiirka shaqada iyo tiimka la socdana waa salaamo yihiin, maasha Allah. Iyadoo oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay Aqalka Sare 24-kii Agost 2024-tii. Isla 24-tii Agost 2024-ta, guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ayaa si rasmi ah wuxuu hindise sharciyeedkan xeerka shaqada Soomaaliyeed ugu wareejiyey guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha baniaadamnimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xasuus dhowrka ee golaha Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay Ugana dooday hindise sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed si waafaqsan habraaca qodobka 45aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare. Haddaba, kadib markii uu guddigu ka baaraandegay hindise sharciyeedkan, wuxuu wax ka beddel, siiqayn iyo toosin ku sameeyey qodobada soo socda. Wuxuu qodobka labaad faqradiisa 73aad waxaa laga tiray maxkamadda dastuuriga ah. Qodobka lixaad faqradiisa afaraad waxaa la tiray ereyada qodobada faqradda saddexaad ee kor ku xusan, waxaana laga dhigay faqradda saddexaad ee qodobkan. Qodobka toddobaad faqraddiisa labaad waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Qodobka 18aad faqraddiisa koowaad waxaa laga tiray dad, waxaana lagu bedelay shaqaale. Isla qodobka 18aad faqraddiisa saddexaad ta waxaa la yareeyey ganaaxa lacagta oo ahaa $600, waxaana laga dhigay $200, waxaana kaloo la tiray ciqaabta xabsiga ama xabsi. Qodobka 29aad waxaa la bedelay xuquuqaadka guddiga, waxaana laga dhigay xuquuqda guddiga. Qodobka 30aad waxaa ereyga go'aaminaya lagu bedelay samaysanaya. Qodobka 32aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa dha waxaa isirada nafsiga ah lagu bedelay waxyeelada xagga maskaxda ama dhimirka. Isla qodobka 32aad faqraddiisa 10aad waxaa la bedelay ganaaxii ahaa $1000-ka lagana dhigay $200. Sidoo kale waxaa la tiray ciqaabta xabsiga ah. Qodobka 33aad faqraddiisa labaad ba waxaa laga tiray iyadoo haddii shaqaaluhu aanu milkiile ahayn. Qodobka 34aad faqraddiisa afaraad waxaa la yareeyey ganaaxa lacagta oo ahaa 500, waxaana laga dhigay ganaaxa lacageed oo u dhexeeya US$25 ilaa 200. Waxaa kaloo la tiray ciqaabta xabsi. Sidoo kale waxaa lagu soo daray iyadoo loo marayo habraaca sharciga maaraynta maaliyadda guud. Isla qodobka 34aad faqraddiisa 12aad waxaa lagu soo daray iyadoo loo eegayo hadba inta uu ganacsiga la egyahay. Qodobka 36aad faqraddiisa koowaad xa waxaa lagu soo daray oraahda ah ragga iyo dumarka. Qodobka 37aad faqraddiisa afaraad waxaa lagu soo kordhiyey taasoo ka baxsan dabeecadda shaqada. Qodobka 37aad faqraddiisa lixaad ereyga yeelaa waxaa lagu bedelay dhigaa. Qodobka 38aad faqraddiisa 18aad waxaa la yareeyey ganaaxa lacagta oo ahaa 500, waxaana laga dhigay 250. Waxaa kaloo la tiray ciqaabta xabsiga. Qodobka 42aad faqraddiisa koowaad waxaa lagu soo daray oraahda ah wuuna joogaa qof u tababaran gargaarka degdega ah. Qodobka 48aad faqraddiisa koowaad ra waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Qodobka 55aad, 52aad faqraddiisa koowaad ereyga xayiraadaha waxaa lagu bedelay shuruudaha. Qodobka 63aad waxaa oraahda ah looga baahan yahay lagu bedelay Looga baahnayn. Cinwaanka qodobka 70aad, ereyga jiro waxaa laga dhigay xanuun. Qodobka 73aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa ja ama j waxaa oraahda loo shaqeeyaha u oggolaanayaa in uu lacag ka jaro ujuurada shaqaalaha lagu beddelay ay ku heshiiyaan loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Qodobka 76aad waxaa la hormariyey golaha jaangoynta xuquuqda halkii uu markii hore wasiirka ka ahaa. Qodobka 78aad faqraddiisa koowaad waxaa lagu soo koobay in qof kasta oo shaqaale ah uu xaq u leeyahay gunno ciideed. Qodobka 82aad faqraddiisa afraad oo ta ganaaxa lacagta oo ahaa 200 waxaa laga dhigay $50. Sidoo kale waxaa kaloo la tiray ciqaabta xabsiga. Qodobka 85aad faqraddiisa saddexaad waxaa la tiray ereyga toddoba, waxaana lagu bedelay 3 toddobaad. Qodobka 87aad waxaa la yareeyey ganaaxa lacagta oo ahaa $1000, waxaana laga dhigay 500. Waxaa kaloo la tiray ciqaabta xabsiga. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey si waafaqsan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 107aad faqradiisa koowaad s waxaa la tiray, waa la tiray. Qodobka 110aad faqradiisa afaraad da muddada 14-ka maalin waxaa laga dhigay muddo bil ah. Isla qodobkaas waxaa moodaa inuu ku soo noqonayo uu yahay, marka waa duplicate camal noqday kaas. Qodobka yani qodobada 111aad faqradiisa saddexaad waa la tiray. Qodobka 115aad faqradiisa afaraad waxaa la bedelay ereyga wakiil, waxaa laga dhigay guddi. Sidoo kale waxaa la bedelay lana filaayo in uu helayaan shaqaalihii kadibna ciddii kale ee deynta lahayd, waxaana laga dhigay lana filaayo in ay bixiyaan deymaha kadibna shaqaalaha xuquuqdoodii. Qodobka 110aad waxaa la bedelay oraahda ah ma isbedelayo oo isla heshiiskaas ayay ku wada shaqaynayaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha cusub, waxaana laga dhigay wax waa laga bedeli karaa heshiiskaas si ay ku wada shaqeynayaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha cusub. Qodobka 119aad waxaa laga tiray lacag duug ah oo aan ka yarayn mushaharka 15 maalmo, 15 maalmo shaqo oo ah kaalmada adeega kharashka aaska. Qodobka 120aad faqradiisa afraad waxaa laga tiray ganaaxa, waxaa lagu bedelay waxaa loo gudbinayaa hay-adaha cadaaladda ee ku shaqada leh. Qodobka 124aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ta toosin xagga siiqada ayaa lagu sameeyey. Qodobka 137aad faqradiisa labaad waxaa la yareeyey ganaaxa lacagta oo ahaa 500, waxaana laga dhigay 150 ilaa iyo 500. Qodobka 138aad faqradda koowaad kha waxaa la kordhiyey muddo 12 bilood oo waxaa la gaarsiiyey muddo 12 bilood ilaa iyo 10 sano. Waxaa kaloo lagu soo daray isaga oo la imaanaya cadeymo cad. Qodobka 180aad faqraddiisa labaad Waxaa la bedelay 12 bilood, waxaa laga dhigay 10 sano. Isla qodobka 138aad faqradiisa saddexaad waxaa la bedelay 12 bilood, waxaana laga dhigay isla ayada kusoo noqotay, waxaa 10kii sano. Okay. Qodobka 139aad faqradiisa shanaad waxaa la yareeyey ganaaxa lacagta oo ahaa 500, waxaana laga dhigay 150 ilaa 500. Waxaa kaloo la tiray ciqaabta xabsiga. Qodobka 143aad faqradiisa koowaad xarafkiisa kha iyo i waxaa la tiray ereyada magdhowga ah, magdhowga ama. Isla qodobka 143aad faqradiisa koowaad xarafkiisa kha waxaa lagu kordhiyey oo ka baxsan shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Qodobka 144aad faqradiisa labaad ereyga abuurid waxaa laga dhigay abuuraya. Sidoo kale ereyga howlgelin waxaa laga dhigay howlgelinayo. Isla qodobka 144aad faqradiisa afaraad ja ereyga taagid waxaa laga dhigay sharaxid. Qodobka 145aad faqradiisa oo dhan waxaa lagu sameeyey siiqa toosin. Qodobka 152aad faqradiisa koowaad ra ereyga khasnajiga waxaa laga dhigay khasnadda. Qodobka 183aad faqradiisa sideedaad waxaa lagu soo kordhiyey si waafaqsan sharciga. Qodobka 191aad faqradiisa saddexaad ereyga gooni waxaa laga dhigay gooni gooni. Qodobka 195aad faqradiisa labaad waxaa laga dhigay waxaa waajib ku ah. Qodobka 213aad ganaaxa lacageed waxaa laga dhigay mid u dhexeeya 100 ilaa iyo 600. Waxaa kaloo la tiray ganaaxii xabsiga. Qodobka 200 ee u dambeeya, 215aad faqradiisa koowaad waxaa laga dhigay lacagta ganaaxyada ee ku xusan xeerkan waa in lagu shubaa khasnadda dhexe ee dowladda. Aad baad umahadsantihiin. Xubnaha guddiga waa Senator Doctor Professor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle oo guddoomiyaha ah, Senator Samsam Cabdulaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeen, Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, xogeeyaha guuda guddiga, Senator Cusmaan Abuukar Maxamed Dubbe, xubin, Senator Farxaan Cali Xuseen, xubin, Senator Muuse Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, xubin, Senator Samiira Maxamuud Xaaji, xubin. Intaas ay waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo, ayagoo weliba ay yani warbixinta kooban ay dheereed in yar, maxaa yeelay sharciga hadda koran ku xusno xeerka shaqada Soomaaliyeed ah aad buu u badnaa. Wuxuu ka koobnaa 222 page oo weliba aad u tashiilan, aada u tashiilnaa. Waxaa kaloo qodobadana ay ahaayeen 116 qodob. Marka waa garan kartaan guddiga yani horumarinta adeega bulshada dadaalka ay soo sameeyeen iyo juhdiga ay geliyeen iyo wakhtiga ay geliyeen inuu ahaa wakhti aad u badan, laakiin haddana oo aad runtii uga mari dhaleen haddii maanta ay soo gaarsiiyeen golaha sharafta leh ee senateerada. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin adiga guddoonkaba iyo senataradaba dhegaysiga warbixintan aad dhegaysateen oo ah akhrintii labaad.
Xoojinayaa hadalka guddoomiyaha. Aqalkan waa aqalkii sare, waa aqalkii shuyuukhda, waa aqalkii odayaasha. Fadlan waxaan xoojinayaa in 9-kii aynu awalba imaan jirnay la yimaado oo Waxoogaa caajiska la joojiyo, insha Allah biidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan halkan idinku soo jeedinayaa warbixinta labada hindise sharciyeed oo ah hindise sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed SARIS iyo hindise sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta badan, Guddiga Khayraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha, Gaadiidka ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan labada hindis sharciyeed: hindis sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada baarlamaanka beeraha Soomaaliyeed SARIS iyo hindis sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, marxaladihii ay soo mareen. Guddigu wuxuu akhrintii labaad ee hindis sharciyeedyada ka hor akhriyay Golaha Aqalka Sare 18-kii Nofembar 2024, iyadoo sanatarada sharafta leh soo jeediyeen talooyinkoodii wax ku oolka ahaa. Haddaba guddiga oo tixgelinaya talooyinkii la soo jeediyey sanatarada sharafta la soo jeediyeen oo wax ka bedel ku sameeyey laba qodob oo waaweyn oo markii u muuqday inay yihiin in wax laga bedelo. Ka koowaad wuxuu ahaa golaha hagista hay-adda SARIS oo 11 xubnood ka koobnayd. Waxaa lagu daray in ugu yaraan 30% ay haween noqdaan oo lagu kordhiyo xubnahaas hay-adda ka mid ahaanaya. Waxaa kaloo jira qodobka 15aad oo ahaa dembiyada ka dhalan kara sharciga kiimikooyinka beeraha, farqadiisa lixaad iyo toddobaad, oo hadda noqday qodobka 16aad farqadiisa koowaad iyo labaad. Waxaa la qaatay haddii ay ahayd in ganaaxa iyo xarigga laga dhigo in garsooro ikhtisaas ama awood u leh uu go'aanka gaaro, iyadoo hadda markii lala tashaday dhammaan wasaaraddii iyo guddigu ay tashadeen, runtii ay aan ka dhignay in lagu kordhiyo iyadoo lagu qaadayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababta xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay nala wadaageen abukaatayaasha inay ku qoran yihiin waxaas dhibaatooyinka oo dhan. Ugu dambeyn, guddigu wuxuu sanatarada sharafta leh ee ka codsanayaa labadan hindi sharciyeed oo runtii ummadda Soomaaliyeed u leh faa'iido ballaaran in laga faa'iidaysto waddanka, in wax soo saarka la xoojiyo, in iyada laftirkeeda kiimikooyinkan faraha badan la waddanka soo gelaya oo ah seef laba af leh oo dhinacna waxyeello, sidii uu noo sheegay Doctor Dufle shalay, u leh ummadda Soomaaliyeed, qaybtood qaraxyo laga samayn karo, sidii loo xakamayn lahaa, loola socon lahaa wixii waddanka soo gala, sida loo isticmaalayo hay-addaas iyo xeerkeeda kale oo isagana badbaadintaas ah, in labadaa xeerba aan ansixinno. Waxaan ka codsanaynaa hindi sharciyeedyadan adeega baarlamaanka beeraha Soomaaliyeed hay-adda SARIS iyo kan xakamaynta kiimikooyinka ah in labadaba maanta aan ansixinno, iyadoon filayno inuu wax badan ka bedeli doono dhibaatooyinka ay geystaan sumahaas iyo kiimikooyinka iyo sidii loo heli lahaa structure hay-addaas oo runtii faa'iido badan u yeelanaysa iskaashatooyinka beeraha iyo wax soo saarkaba. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba idinka codsanayaa inaan xeerkan maanta gacanta u taagno oo ansixinno si uu u noqdo mid taabagala.